Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Idilkii basalaan kuna soo dhowaada barnaamijka Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona shir ballaadhan oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka soo qayb galeen 11 degmo maayiradooda oo lagaga hadlayey wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan injineer Xuseen Ismaaciil Baashe oo ka mid a injineerada iskood u shaqaysta ee guryaha u dhisa oo isna waraysi aanu la yeelanay. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Amba dhiigu kama fulo dhambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma Guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Ay dhexdegay ma Guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye.
Waa hagaag, heestaasi dhoof. Gabagabada barnaamijka ayaad ka bogan doontaan. Aan soo qaadanno qormada daafurka u noqonaysa barnaamijkeena Xogogaal. Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir ballaadhan oo ay soo qabanqaabisay amase ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagaga hadlayey wacyigelinta iyo kahortagga xanuunka COVID-19. Waxaana ka soo qayb galay 11 degmo maayiradooda. Waxaana xusid mudan in markii ugu horreysay ay ka soo qayb galeen shirkaasi JPLG ga la yidhaahdo degmooyinka bariga sida Laascanood, Ceerigaabo iyo Caynabo. Shirkaasina waxaa ka hadlay ugu horrayn xildhibaan Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim oo ka socday xildhibaanada gobolka Togdheer.
Annagu Burco ahaan, markii uu xanuunkan uu bilaabmay, waxaanu markiiba bilownay, siduu maayarku ee Ceergaabo sheegay, inta badan waxaad moodaa bulshada gobollada barigu inaanay u dhaganugleen oo aanay wax markiiba wax qaadan. Wacyigelin baanu bilownay markaanu aragnay inaan dadkii aanay awaamiirtii ama amaradii ama go'aamadii ay soo saarayeen guddida guud ee heer qaran ee Koonfi uu madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha ka yahay. Wacyigelin baanu samayno, waxaan isugu yeedhnay ururadii bulshada, culimmadii iyo ganacsatadii, iyagaanu ka bilownay. Waxaanu samaynay guddi dowladda hoosena ay hogaaminayso, wasaaradda caafimaadku ay hogaaminayso iyo dowladda hoose, oo ay ururadii bulshada iyo culimmadii ku jiraan. Wiigiiba maalin ayaan kulan ay qabsadaan. Waxaanu saarnay gawaadhi mikrofoonno aan ugu sheegayno xanuunka khatartiisa iyo in la kala fogaado iyo in la farxasho. Waxaanu la shirnay imaamada masaajidada degmada oo aanu nala qaatay inay salaadaha jimcaha inay ka hadlaan, dadka kala hadlaan xanuunkan sidii khatarta uu leeyahay iyo sidii loo kala fogaan lahaa. Waxaanu samaynay guddi hoosaad ka hooseysa guddida heer gobol ee barasaabkii maayarkii ay ku jiraan, guddi aan taa ahayn oo guddi hoosaada oo isugu jirta culimmadii gobolka, ganacsatadii, ururada arrimaha bulshada. Guddidaasi waxay keentay Oo ay raadisay inay wax alla wixii qorshaha ee ay wadaan guddida guud iyo guddida heer gobolba inay u fududeeyaan. Magaalada waxaa runtii aan la qabnaa gobollada bariga, haddaanay Burco ama gobolka Togdheer, wax badan oo magaaladu may lahayn, ambalaas may lahayn, oxygen ma oolin, mashiinku ma oolin. Qofka la doonayo in maaragtay xanuunka soo rido waxaa la keeni jiray Hargeysa la keeni jiray. In badan oo aragteenna oo oxygen aanay jirtana dhexday ku dhintayba iyagoo soo gaadhay Hargeysa. Dabeetana waxaanu samaynay si aan isugu tashanno guddidaa qayladii aanu samayn, guddidaa aanu doorannay aanu samaynay. Baaqa ay jeediyeen wuxuu keenay in ay ka soo jawaabaan ganacsatada Dahabshiil iyo Caligalle oo laba ambalaasna noogu deeqay, mashiinkii testigaha noo keeno, iyagana waa mahadnaqaynaa. Waxaanu samaynay dowlad hoos ahaan annagu sariibadihii magaalada waxaanu geynay haamihii qashinka iyo farxalkii baanu geynay. Waxaanu labalaabnay nadaafadii magaalada, sayladda hadday tay iyo hadday tay public toilet, suuliyadii public ahaa iyo maqaaxiyihii iyo meelihii la isugu imanayay. Waxaanu geynay farxalkii iyo haami qashinkaanu geynay. Waxaanu samaynay oo aan wasaaradda caafimaad ka caawinay shaqaalaha qaar ka mida inay meydka iyo wasaaradda caafimaadka ay la shaqeeyaan. Waxaanu isku daynay inaanu markii xanuunkan yimid dhaqaalaan u qoondaynay wasaaradda caafimaadka, oo maadaama aan gobolku aanu halka keliya la soo eegaya dhaqaalaha ay dowladda hoose tahay, waxaanu ku bixinay dhaqaale. Shaqo kasta oo socotana waxaanu qayb baanu ka ahay. Gabadhidii wacyigelinta dowladdu soo dirtay wasaaradda caafimaadku waxaanu ku kabnay kuwii annagu horaysanay. Waxaanu samaynay gaadhigii maayarka iyo gaadhigii maayarka ku-xigeenka iyo kii xoogayaha iyo kuwii agaasimayaashaba inaanu dabadda u saarnay oo aanu darawalaynta u saarnay wacyigelinta ka qayb galeen. Waxaa runtii Ilaahay uga baryaynaa in maaragtay inuu xanuunkaa inaga soo afgo. Wuxuu saameeyey dhaqaalihii degmada oo hadda inkamkaygu maalintii wuxuu gaadhay inuu noqdo 10 malyan, 10 malyan. Marka waxyaalahan qabanay waxaa ka mid ah inaanu wacyigelintana ugu weyna, waayo dadku may maqlayn qofka xidha afxidhka ama gloveska, aad baa loo maagaya. Marka mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka oo iyaduna na soo gaadhsiisay agab, iyo dowladdaba u mahadnaqaynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay ee la soo gaadhayna u mahadnaqaynaa. Aad iyo aad wanaagsan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka ama duqa magaalada Saylac, Sacad Daahir Cige, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Alxamdulilaah, annagu ka degma ahaan Saylac, annagoo fulinaynaa awaamiirtii guddida heer qaran ee COVID-19, waxaan samaynay olole aanu ku wacyigelinayno dhammaan dadka degmada. Ugu horrayn waxaannu bilownay degmada inaan buufin ka samayno sariibadaha, suuqyada, saajidada, xarumaha ciidamada, xarunta maaliyadda, dhammaan meelaha dadku isku yimaadaan, maqaaxyaha, dhammaan waxaanu ku samaynay buufin baan ku samaynay. Waxaan samaynay inaan wacyigelino dadka oon u sheegno inay kala fogaadaan, aanan muxuu ahay 2 2 mitir fuul isku jirsadaan, afka xidhaan, gacmaha xidhaan, salaantana isku salaamaan, asalaamu calaykum isku salaamaan ayaannu ku wacyigelin magaalada. Waxa kale oon tegnay magaalada Looyacadda oo ah xuduudda inoo dhexaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti nagu dhexaysa, oo ah meel muhiima oo dadkuna labada dhinacay iskaga gudbayaan. Waxaan ka samaynay halkaa wacyigelin baan ka samaynay. Waxaan samaynay buufin, inaan buufinno xarumaha dowladda ee ku yaalla xuduudda dhammaantood inaan buufinno. Waxaan samaynay inaan xarumaha sariibadaha iyo suuqyada iyo meelaha dadku isu aadaan inaan buufinno, in meheradaha aanu buufinno, inaan wacyigelino dadka oo ay qaataan awaamiirta guddida ay nafartay inay fuliyaan baanu amarnay. Waxaan samaynay xarun lagu baxnaaniyo dadka oo ku taalla xuduudda Looyacaddo iyo u dhaxaysa Saylac. Waxaannu dhignay sariiro iyo dhammaan qalab wixii looga baahnaa. Waxaannu u duujinnay shaqaale halkaa jooga oo hawshaa gacanta ku haya. Waxaannu u samaynay ciidamo halkaa iyaguna jooga oo gaar ka haya hawshaa oo la socdana waannu samaynay. Waxa kale oonu samaynay inaan dhammaan gaadiidka Dowladda, iskuduwayaasha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maayarka, xogeeya, dhammaantood inaannu makarafoona saarnaan u baxno tuulooyinka hoos yimaada degmada dhammaan, kuwaasoo ku teedsan xuduudda aynu la leenahay dalka Jabuuti ku teedsan, oy kollay dadku iskaga soo gudbayaan Jabuuti iyo Somaliland, si aan uga wacyigelinno dadkaas soo tallaabaya. Ayaannu wada marray dhammaantood, waannu soo wada wacyigelinnay, waanu u sheegnay mushkiladaha uu leeyahay xanuunkani. Kolley waa xanuunkan waa xanuun dhib badan ku haya caalamka, waa ku dhaqaalihii caalamkan hoos u dhigay, kii dowladda Somalilandna hoos u dhigay. Annagana ka dhaqaale ahaan, degmo ahaan, kolley runtii dee dhaqdhaqaaqii iyo isku socodkii uu naga joogsaday, dhaqaalihii degmadana hoos u dhigay runtii, oo maanta aanu aad iyo aad ka walwalayno dhaqaala darada iyo hawshaan ugu timiday. Aad iyo aadna waa u mahadsantahay cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo nagalabsha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii. Mar labaad iyo mar saddexaad waan salaamayaa. Ilaahayna xanuunka waxaan leenahay ha inaga dulqaado ummadda islaamka iyo cid kastana Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ciddii haysana, cidda uu hayana Allah ha ka caafiyo, cidda aanan haynin Allah ha ka badbaadiyo, ciddii u dhimatay Allah ha u naxariisto.
Isla shirkaasi ballaadhan ee lagu qabtay Hotel Mansoor ee caasimadda Hargeysa waxaa kaloo ka hadlay maayirka ama duqa magaalada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, waxaana uu yidhi:
Saaad la socotaan, degmada Laascaanood waxay xuduud ballaadhan la leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Puntland ama Soomaaliyaba, xuduud dheer bay la leedahay. Intii xanuunkani inagu soo kordhay waxyaalo badan baanu ka qabannay xanuunka COVID-19. Waxaa ugu horreeya xaruntii karantiinka ee magaalada Laascaanood inaannu samaynay oo qalabkeedii u dhan yahay, in aanu keennay 20 haamood oo ogsajiin ah oo aan uga mahadnaqayno runtii hay'adda ARC ee Maraykanka oo qayb lixaad nagala geysatay haamaha. Xaruntaasi waa xarun dhammaystiran, ambalaaskeedii baa u diyaara, shaqaalihii ka howlgelayey baa habeenaya maalinba u diyaara, ciidankii amniga baa diyaara. Insha Allah xarunta waxaan ugu talagallay kiis walba oo degdega oo yimaada inaan kaga hortagno. Qodobka labaad, waxaanu samaynay wacyigelin hadday tahay iyo buufin, oo buufinta runtii inaan uga mahadnaq celinayno NGO-ga waddaniga ah ee SVO oo runtii buufinta qayb libaax nagala qayb qaatay, oon halkan uga mahadnaqayno tiimkooda iyo guddoomiyahoodaba. Waxaanu wacyigelin ka samaynay iyo buufin sayladda, suuqyada caanaha, hilibka, khudradda, intaba hudheellada runtii oo ahaa yoolka koowaad aan hiigsanayno, oo marmar anigoo maayarkii aan gacanta kijada gelayno hudheellada, runtiina wax badan aan hudheellada uga mahadnaqayo cuntada oo runtii muxuu ahaa wax badan nagala qayb qaatay, qaar badanna xitaa dusuudday soo iibinayaan ay nagu soo wargelinayeen waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose inay qalabkiis ka beddeleen. Mulkiilayaasha hudheelladana waan uga mahadnaqayaa. Wacyigelinta waxaan ka samaynay 58 tuulo oo Hawd iyo Nugaalbale oo muddo 7 cishaa lagu maqnaa. Insha Allah xanuunkaasi dee xanuun khatar uu ahaa. Xagga ambalaasada markaan ka warramo, ganacsada Jabuutaawi xabad ambalaasoo maalmaha soo socota dekedda Berbera imanaysa wuu ku deeqay, isna waan uga mahadnaqaynaa. Bulshaweynta Laascaanood oo dowladda hoosena hormuud ka tahay iyana ambalaas bay dirayaan oo maalmaha soo socda ee lacagtii la shubi doono. Insha Allah hawshaas si fiican baan uga hortagnay. Waxaan ku dardaarmayaa un in xanuunka Ilaahay naga dulqaado. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Geesta kale waxaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Xuseen Maxamuud Shaciir oo ah maayirka hore ee caasimadda Hargeysa.
Wasaaradda daakhiligu inoo implement garayso JPLG expansionkii January 2020. Marka taas expansionka waxaa inoo jooga agaasimihii guud. Ta kalena waxaa la yidhi wasaaradda tacliintu waxay u baahan tahay inay noola timaado plan iyo strategy kaasoo iskuullada sida loo qorayo iyo iskuullada primaryada ee meelaha fogfog ku jira sidii ma garanaysaa loo habayn lahaa. Taana wasaaradda ayaynu ka sugaynaa waxay ka qabatay. Tan kale, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliintu inay district service delivery offices ka samayso district levelka. Waa tii aynu isla garanay, nidhi maxay day maamul daadejinta tacliinta iyo caafimaadka waa in xafiiskii degmo ee tacliimeed iyo caafimaad degmooyinku ay wasaaraddu ka samayso, xafiiskaasoo toos u hoos iman kara, u imanaya meeyarka magaaladaas. Ka afraad waxau ahaa in waxa la yidhaha disaster risk management training ay moy degmooyinka u samayno. Shirkii ugu dambeeyey Boorame waxaynu casuunay khabiiro, laba nin baa ayaa inogala hadlayey waxaan, maadaama abaarihii soo noqnoqonayaan, maadaama climate change uu jiro, maadaama waxyaabahaas mashaakilka ay maxay day duufaanada, waxyaabahaas ay kolba soo noqnoqonayaan oo imika ay ka jiraan adduunkii oo dhan, innakana ay saameyn nagu samaysay, in degmooyinku ay sameeyaan, ay waxaa ka sii hortagaan amba ay sii ogaadaan oo waxa la yidhaha risk management training ay u qaataan JPLG districtsku, because haddii goor degmadii markuu ku dhaco waa adiga arkay, si markaa ay waxaa ugu howlgalaan arrintaas. Iyadaana waataynu ka wada hadalay. DG-ga wasaaradda transportka iyo waddooyinka isaguna iyo DG-ga wasaaradda tacliinta iyo sayniskuna waxay iyaguna isla garanay oo inoo micneeyeen in iskuullada basaskan qaada magaalooyinka haddii goor inay si qaabdarraa u wadaan, inay ka soo saaraan xeer hoosaadyo amba shuruuc safety-ga ardada yaryar ee iskuullada. Taana wixii ay ka qabteen waxaan filayaa way inoo soo diyaargarin doonaan. Haddii shirkan aanay intaas kan COVID-19 ken mostly ka hadlanaye, shirkeenna dambe haddii aan la yidhaahdo labadaa wasaaroodba inoo soo diyaarin karoon iyo kuwan imikuba. Waxaa haddana la isla qaatay in meetingka 17aad uu ka dhici doono Gebile, laakiin chancekiibaa inoo samayn waayey. Waa tan restrictions iska jireen, maadaama aynu occasionkii shalay tana lahayn ee lagu kala saxeexanayay COVID-19ka iyo waxaan nidhuun ha laga faa'iidaysto aynu magaalada ku qabsanno. Markaa taas way dhacday. Kolleba meetingkeena dambana halka aynu ku qabsan doonno iminka markuu dhammaanayaynu ayay dee sidii caadiga ahayd ka wada hadli doono, ayaynu u footeyn doonaa. Saasa go'aanka markaa ugu dambaysaynu gaadhana hayloobinu markaa inaynu raise karayno. Marka I think intaasuu ahaa haddaynu isxusuusino qodobadii technical working groupkeenii ugu dambeeyey 16aad ka soo baxay. Ha dhaafta meewaaba loo helaya in la tago saddexdaa degmee cusub, waanu wada helana inaanu tagno, way fiicantahay.
Isla shirkaasi waxaa isna hadal dheer ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, waxaana uu yidhi:
Kulankani wuxuu ahaa kulan aada u muhiima oo ay isugu yimaadeen agaasimayaal guud, meeyarada iyo ururo bulsho oo kale, hay'adaha caalamiga ah iyo academicians, researchers iyo ururo ku lifaaqan. Ahmiyadda uu leeyahay kulankan oo kale waxa weeye in laysu yimaado, layswaraysto, xog wadaag ama information sharing. Xog badan baa ilaa halkan laga helay degmooyinkiisu ay u howlgaleen. Shalayto madaxweynaha la kulmay meeyarada, wuxuu yidhi, wuxuu hadalladiisii ka mid ahay, berigii hore waxaa la odhan jiray dhulka haddaad marto waxaa ugu muhiimsan booliska iyo wadaadada, iyo iminka dalka waxaa haystuu yidhi meeyarada, oo meeyaro awood leh oo awood fulineed leh oo la doortay oo golayaal deegaan ka soo dhex baxay oo fulintii iyo maamulkii iyo wixiiba haysta. Marka hadday iyagu isku soo kaa taagaan waxba kuu socon maayaan. Marka meeyarada dee waad arkaysa say uga warrameen deegaanadii iyo howlahay ka wadaan.
Mashruucan cusub ee bilaabmaya lagu sii xoojinaya kii hore say u fulinayaan, ay u qalab qaateen deegaamadii iyo markaa hawl muhiim ah oo wada shaqaynta ah xagga wasaaradihii dowladda dhexe iyo golayaashii deegaanka iyo dowladihii hoose oo dadweynihii uga dhow wada shaqayn noocaasa. Mashruuca JPLG guud ahaanba ujeeddadiisu ahayd maamul daadejin iyo xoojinta awoodda dowladaha hoose. Haddana ay inooga muuqato sida dowladihii hoose ay uga howlgelayaan. Waxaa inagu soo biiray wasiirkii gaadiidka iyo waddooyinka. Marka wasiir, soo dhowow. Marka waxaa weeye guud ahaan waxaa weeye hawshii aynu haynay 3dii bilood ee lasoo dhaafay ee xakamaynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sidii deegaanada aada uga howlgasheen oo boodhka laga sii jafo. Iminka waxaa la qaaday xayiraadii saarayd ee lagu xakamaynayey ee laga hortegayey baa la dhaaf laga baxay. Hawlihii baa furfurmay. In loo toog hayo oo loo diyaar ahaado haddii ay soo baxaan wax la yidhaaho laba kaclayn. Waxaa la sheegayaa caalamka meelaha qaarkood oo laba kaclayn, meelihii ugu horreeyey China ka mid ah. Hadda magaalada caasimadii Beijing oo laba kaclayn laga dareemay baa la godoomiyey. Latin America ayaa iyadana la sheegaya meelaha qaar laba kaclayn la dareemay. Marka trendka ah inuu xanuunku soo laba kacleeyo, innaga waxaa la qiyaasaa isagoo soo daciifay inuu ina soo gaadhin. Dad badan oo virustii laga helay laakiin astaamihiiba aan lahayn oo hindhiso iyo xumadii aan lahayn, oo markii la baadhay un la ogaaday inay virustii wadaan baa jira. Inay khatarteeda leedahay inay fidin karaan waa arrin taagan. Marka howlgalkan iminka inoo ilaa shalay iyo maanta macnaheedu waxa weeye inaynan isdhigan ee howlgalka la sii xoojiyo oo qalabkii iminka waxaa dee warbixinihii laynoogu sheegay in qalabkii soo kordhayo, baadhistii iyo kontaroolkii iyo la socodkii iyo waxaa soo kordhayaan, in loo toog hayo iyo inaan isdhigan. Kulamada waxyaabaha kulamadii awal lagu kontarooleyey ee la fasaxay waxay keeni karaan inay fiditaankii ay u noqdaan sabab. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka inagu soo biiray, isaga laftiisu experience la kulmay dhibaatooyinka dadkii la kulmay ka kacay inuu yahay, waayo aragnimadii iyo baltalooyinkii iyo inagu soo.
Ugu dambayntii, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Abakar Cismaan, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi wasiirku sidan.
Maayarada dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, dhammaantiin mudanta iyo marti sharafta halkan joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin soo gabagabeeyo kulankan, inkastoonan qorshe u ahayn inaan marka hore aan ka soo qayb galo. Safar baan ku jiray, markaa rag badan oon saaxiib nahay waa halkan jooga awoodood baan u soo galay. Qof baan u baahnaa, waxaana qurux badnaatay inaan fadhiisto maadaama shir yahay. Marka koowaad iyo marka labaadba aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa caasimadda Hargeysa, maadaama ad ka socotaan gobolladii iyo degmooyinkii dalka. Runtii sidaa loo sheegay, xanuunkan COVID-19 waa masiibo caalamiya. Waad ogtihiin maanta dhibaatada dhaqaale iyo caafimaad ee uu caalamka ku hayo, laakiin waxaad moodaa waddamada Afrikaanka ah inaanu sidaa ku ahayn. Inaanu saaxiib nahay baa wuxuu yidhi China wax kastoo quality ah wuxuu u gudbiyey, wuxuu diri jiray Yurub iyo Maraykanka, wax kastoo good quality wuxuu soo diri jiray Africa. Inagana wuxuu noo soo diray markaa viruska noocii good quality-ga ahaa, kii quality-ga ahna xaggaa soo diray. Marka koobiya runtii horta xanuunku waxaan u jira sida bini'aadamka u xanuunsanaya baan loo xanuunsanayaa inagu, laakiin alxamdulilah waxaynu nahay ummad inta badan Yurub marka hore waa la iska talaali jiray xanuunka fluga, laakiin inagu ummad inta badan immunity-ga ugu saraysa baynu nahay. Sidaynu ognahay, anu waxaan aaminsanahay Somaliland 50% in ka badan uu ku dhacay si uu ku dhacayba, laakiin maadaama dadkeenu 75% dhalinyaro yihiin, Inta badan way ka bogsadaan, laakiin wax la inkiri karo oo aan la odhan karo ma jiro maaha. Xanuunka kale wuxuu u daran yahay waa dadka xanuunada gaarkaa leh iyo dadka waaweyn. Waxaynu u baahan nahay kule kuwaata la furaayo dhammaan wixii lockdownskii, haddana taxadir in la sameeyo. Xanuunkuna intiisaba waa dareen, 80% waa dareen. Qofku hadduu xanuunkaa dareen qaato, waxaa laga yaabaa inuu immunitygiisuna hoos u dhaco. Marka qofku markuu ku dhaco, waxaan u baahan nahay waxyaaba waxaa jira remedy amba waxyaaba laisku dardaro oo dalka laga isticmaalo oo inuu hore u isticmaali jirnay, duniga u isticmaali jirnay, kuwiinbaa ka dawaa. Waxaan hore u yidhi waa la yar xanuunka waa la cusleeyey runtii. Wadamo badan oo Yurubina waxay aaminsan yihiin ba lockdownkaasi inuu khalad ahna, sida waddanka Sweden oo kale. Innaga waxaan u baahannahay inaynu shaqayno, laakiin haddana la sameeyo taxadir. Qacmo maydhashadaas, hygiene baaba sare nagu dalacantay. Marka hore dadkeenu aad qacmaha umay maydhi jirin, imika meel kastood aragto qacmay waa la maydhayaa. Waxyaabaha kale ugu faa'iidadeedana waxa weye waa social distancekaas oo in la yar kala fogaadaan laftooda qayb bay ka tahay. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa xanuun kastoo faafa wuxuu leeyahay waqti 6 bilood, 4 bilood, sida qola dadkan ku takhasusay cudurrada faafa ay sheegaan. Waxaynu rajeynaynaa wave labaad inuu dhici karo, laakiin wuxuu u badan yahay iminka inuu sii yaraanayo, caalamka o dhan ka sii yaraanayo marka laga rabo waddamada qaar. Innagana xilkayna saaran waxa weeye dadkii in la wacyigeliyo. Sunnaha rasuulka iyo dhaqanka islaamkana waxaa muhiimaba in wax kasta xanuunku ka fiican yahay daweynta, ka hortagu inuu ka fiican yahay daweynta. Qofku la kulmaana waxaan ku talinayaa, maadaama aanu ahay dadkii ka bogsaday, inaanu tensionkiisa kordhinin, aanu odhan xanuunkaas aanu markiiba u arag wax waxyeelaynaya, laakiin wuxuu Ilaahay u qadaray hadduu ku dhimanayana inuu ku dhimanayo, hadduu Alla u qadarin aanu ku dhimanayn. Laakiin haddii aad dareenka markiiba u qaadato inaad xanuunku kugu dhacay oo immunitygaaga hoos u dhaco, waxa laga yaaba inuu kaa adkaado. Marka runtii Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu intii ku dhacayna ka bogsiiyo, inta kalena uu ka ilaaliyo. Inagana xilka iyo waajibaadkayna saaran waxa weeyaan inaynu ku dadaallo sidii looga hortegi lahaa oo xagga loo ilaalin lahaa saxada guud iyo kala fogaanshaha ummadda ay kala fogaanayso. Waa salaamtiin.
Waa dhegaystayaal, intaasi haddaynu ku dhaafno waynu ka soo gudubno qormadaasi ka hadlaysay shirkaasi ballaadhan ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay soo qabaqaabisay ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ay ka soo qayb galeen 11 degmo maayiradoodu.
Yayga horumarkiisiyo inaan dunida gaadhne guusheena qarannimo. Gundhigeedu wuxuu yahay, gundhigeedu wuxuu yahay.
Gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, gacmo wada jir weeye inaan gebi ahaanteen, waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Waxaynala gudbooniyo waajibkeena gudane.
Geesta kale iyo barnaamijka xoogaa leh maanta iyo caawa, dhegeystayaal, waxaan kusoo qadan doonaa mid ka mida injineerada guryaha dhisa, islamarkaana ka soo bilaabay farsamada gacanta meel hoose iyo injineernimada, isagoo hadda guryo badan dhisa. Waa Xuseen Ismaaciil Baashe. Xuseen Ismaaciil Baashe waa injineer guryaha dhisa hadda. Xuseena, waxaad ka warantaa bal hadda waktigii ugu horreysay ee aad farsamada gacanta ee aad bilowday iyo weliba dhismaha guryaha.
Waxa weeye, waxaan bilaabay muddo imika 20 sanaan ka shaqaynayey. 2 sannadood kuuli baan ka soo shaqaynayey, 18 kalena dhismaan ka soo shaqaynayey. Muddo imika 10 sanaa guryahaan dhisaa, 10 guri hadday tahay, hadday sideed guri tahay, cid aanu shuraako ku nahayna ma jirto, waa keliday uun. Si fiican oo dadka qancisana waan ugu dhisaa. Qofka markaa qiimaha maqbuulka ugu maqbuulsana waan ugu dhisaa. Waa la soo arki karaa guryahaanu dhisnay, TV-gana soo gelinaynaa. Dee mar wixii indha arkaan beelka gooyaana waa idila arki doontaan, saasaan idin leeyahay.
Xuseen Ismaaciil, ma hawl yara farsamadan guryaha lagu dhiso ee engineeringa la yidhaahdo. Waxaad sheegtay muddo 20 sano inaad ka shaqaynaysay farsamada gacanta ood ka soo bilowday meel hoose. Bal hadda waxaad ka warantay hamigaagii hore iyo imika ee waktigan la joogo heerkaad gaadhay.
Wax weyn baa udhexeeya, faraq weyn baa udhexeeya. Haddii albale haddii loo sii fiirsadana, dee laba la isku masaali karaba maaha.
Markii hore yoomkuma naguma fillayn, iminkana dee waddamada dhan baanu ka shaqaynaa, waad yaabtaa. Marka dadkana si qancisaan ugu shaqaynaa, kolkaa laba la isku masaari kara maaha. Hay.
Farsamada gacanta bal ka waran hadda waxtarkeeda.
Dadku aad hoo bartaa ma odhan laha. Dadkeennu farsamada gacantu waa waxa quraya lagu dhargey, dadkeennu aad hoo bartaa ma odhan laha. Hay.
Adiga shaksiyaan, Xuseenow, markii aad bilowday farsamada gacanta muddo 20 sano ka hor, waxaad sheegtay inaad kasoo bilowday kuuli. Waqtigaa iyo waayihiisii bal hadda ka warran, dib ugu noqo.
Wallaahi lama qiyaasi karo. Dee nin weyn oo kuuli soo galay oo yaa oo deetana dee yoom kuuliya soo qaadanayay, waad garanaysaa dee dhibaatadiisa. Markii dambe la gudbana dee ostaad buu noqday, yoom ostaad buu qaadanayay oo ka darayey. Laakiin markii dambe dee waan ku nastay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hey.
Markaad wastaadnimada soo martay, way kaa caawisay miyaa inaad noqoto imika injineer guryaha dhisa?
Aad bay iga caawisay, haa. Wixii oo dhan bay iga caawisay. Ilaa wixii practical baan ku bartay, qalin kumaan baran. Kolkaa shay weliba halku gelayo iyo nidaamkiisa iyo wixii oo dhan adigoo halkaa joogaad la socotaaba. Hay, kolkaa iskuma dhawaday.
Inta badan waxaa jira shirkado dad leeyihin oo magacyo badan leh. Adoo waxaad sheegtay imika inaad keligaa socoto ood guryaha dhisto. Bal hadda culays intee lee baa kusoo wajaa maadaamaad keligaa tahay oo aadnuna guryaha dhisto?
Wallaahi dee kolley nin xil qaadiyeed qaad, markaad xilka qaaddo dee ma dhib yara. Hay, ma dhib yara, hawl weyn baa kusoo gaadhaysaa. Kolkaa dee guux bay maskaxdaadu samaynaysaa. Nin xil loo dhiibay oo $100,000 oo dadleey oo ammaana haya ayaa tahay. Markaa dee sidaad isku ilaalin leed u nidaamin leed dadkana u qancin leed baa falowgeed lagaaga baahan yahay. Kolkaa dee maskaxdu aad bay ku xanuunaysaa qofka xilkaasi saaray. Way jirtaa, laakiin intii aanu kugu diin baa daad la iska moosaa. Marka hore ayaa dhinac looga fadhiistaa dee meesha biyuhu marayaan amba laga sii kaashaantaa. Markaa waa inaad meel u banaysaa biyuhu kaa maraan oo dariiqa. Haddii aad u weydo waa inaad hoos marisaa oo dee hawsheeda gashaa.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa. Tamar,
Xooglayo
tacab,
loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimadu toos u tilmaansataa.
Inaguna toontoon taariikhda u mudan wax ka taransano turnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Inaguna toontoon taariikhda u mudan wax ka taransano turnay heryadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii turnay.
Bulsho yahay,
Bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay,
bulsho yahay tusmada.
Tusmada, tusmada, tusaalaha hiigsiga.
Ku tiigsano, ku tiigsano.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Guul ku taabnay, taabnay, guul ku taabnay, taabnay.
Hadduu batana tobihii saxnaa isku tagnayey tasow inaaga jira.
Tasow, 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 inaga jira tasow, tasow, inaga jira tasow.
Waa Dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkeena Xogogaal baynu soo gaadhnay iyo heestii ka soo xuli jirnay qolka hadalka ee Radio Hargeysa. Waa hees kale kudhigiisu yahay Dhoof. Waxaa ku luuqayn doona heestan fanaankii Maxamed Axmed Kuluc iyo fanaanadii Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Labadaba Ilaahay u naxariistee. Tan iyo intaan kulmi doonno toddobaadka dambe barnaamij dhigiisa, waa farsamadii Nimco Baashe iyo Saleebaan Hebelaambad ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jacayl kani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhaalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhowaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhitaysane. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa dandhanansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, ahadhantaalin cashaqa, dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.
Toobiyaha qaad dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Dhaqaaq toobiyaha qaad dhulku taako taako dhararti dalaalimo. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhoweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga, dheeliyayni siiraac dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacayl aan idhaafayn, dhuuxiyo wadnaha galay. Jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dhulkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaha dhambaal iyo waraaqan dhiig ku soo qoraye, dhambaal iyo waraaqan dhiig ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, hadhan taalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku sii joog, hadhan taalin cashaqa dhaqsa waanu soo noqon, soo noqon.